Inta la xaqiijiyey dabkan ayaa waxaa ku dhintay afar carruur ah oo saddex ka mid ah ay walaalo yihiin, waxaana sidoo kale basbeelay ilaa iyo ku dhowaad 10 qoys guryihii ay deganaayeen. Dabkan ayaa kacay xilli saaka magaalada Boosaaso ay ka dhacaysay dabaysha xagaaga oo aada u xooganeed, taasoo sababtay in dabka uu sii fido. Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan, duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ayaa booqday isbitaalka Bandarqaasin ee Boosaaso oo la geeyay meedadka carruurta, waxayna si murugo leh uga tacsiiyeen ehelada ay carruurta dabkan maanta kaga geeriyoodeen.
Dadka reer Boosaaso oo runtii lagu yaqaan inay yihiin dad runtii wanaagga jecel, waxaan u soo jeedinayaa inay dadkaas u gurmadaan dhacdadaas runtii nasiib darrada ah. Insha Allahu annaguna ka maamul ahaan dadka waan u gurman doonaa. Culimmada iyo ganacsatada iyo dadka khayrka jecel waxaan u soo jeedinayaa in runtii dadka loo gurmado. Runtii waa arrin waxay ahayd dhacdo aada u xanuun badan. Afar ciyaalah oo walaala ah oo hal meel ku dhintay, aad iyo aad baan runtii uga xunnahay, laakiin qadar bay ahayd. Ilaahayna ha u cawl celiyo. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Afartan carruura oo gabdhaha iyo wiilasha ah waxaan Ilaahay uga baryaynaa, saqiiray ahaayeen, in Ilaahay u naxariisto. Waalidkii iyo reerkii iyo xaafadihii labadii qoysna waxaan leenahay samir iyo iimaan in Ilaahay ka siiyo. In waxa weeye la isku tashado, in dadkaas la gacan qabto, ganacsatada iyo dadka kaleba inay u soo kacaan baan Ilaahay ka baryaynaa. Inay dib u eegaan baan rabnaa, inay naxariistu qabataan rabnaa, inay dadkaasu ay qof walba ka dhinteen inuu qof walba uu niyadda geliyaan doonaynaa. In laysu naxariisto waxa weeye waa wax khayr badan weeye. Marka waxaan leeyahay qof walbow waxaa lagaaga baahay karaamkaagii iyo intaa ka qaban lahayd. Aad iyo aad baan waxaan leeyahay ciidamada ammaankana waxaan leeyahay goob kasta iyo meel kastoo dabka kacana inay tagaan oo dadka gacan siiyaan baa la rabaa, oo u gargaaraan oo ka badbaadiyaan sidii ay maantaba yeelayeen.
Waxaanu halkan tacsi uga direynaa dhammaan ehelada walaalaha ah ee awlaadooda ku geeriyootay dabkii maanta ka kacay magaalada Boosaaso, aagga Xaloogsmaayo 3. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu sabir iyo iimaan iyaga iyo innagaba naga wada siiyo. Runaantii dabkaas waxaa ku geeriyooday afar carruur ah. Waxaa kale oo ku burburay hantidii iyo meelihii ay deganaayeen qoysaskaas. Ilaa qoysas tiradoodu dhan tahay 13 qoys baa halkaa deganaa. Waxaa halkan uga baaqaynaa dhammaan dadweynaha reer Boosaasood in xilligan xilliga xagaaga ah oo fooruhu uu jiro inay dababku qarxaan. Saa laaligeed waxaan ku boorinaynaa in cid walba taxadarkeeda ay yeelato. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa shirkadda isgaarsiinta Golis iyo dowladda hoose qaybta dabdamiska oo run ahaantii isbuucyadii lasoo dhaafay ilaa afar dab oo magaalada ka kacay soo damiyey, kanna uu yahay kii shanaad oo khasaarahaas uu ka dhashay. Marka waxaan ugu digniin u digaynaa dhammaan dadweynaha reer Boosaasood in xilliyada xagaaga ah oo fooruhu uu dhacayo in taxadar badan la sameeyo. Iyagana shaqooyinkii ay qabteen labadaa qolana waa ku bogaadinaynaa. Halkan waxaan tacsi iyo tiiraanyada la qaybsanaynaa qoysaskii. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Lama oga ilaa iyo haatan sababta dhalisay dabkan, balse inta badan dababka ka kaca kaamka barakacayaasha ee Boosaaso waxay ka dhashaan burjukooyinka dabka ee looga tago guryaha. Dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Boosaaso ayaa degan guryo ka samaysan jiingado, kartoomo, baco, kuwaas oo u nugul dabka iyo sidoo kale xilliyada roobka. Xasan Eekal, SBC, Boosaaso.